Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa aynu ka hadli doonaa mowduuc xasaasi ah, taas oo aan isleeyahay qof kasta oo inaga mid ahiba wuu haystaa cudurkani. Waa cudurka dibudhigashada. Qofku hadduu doonayo xayndaabka dibudhigashada inuu ka baxo, sidee buu uga bixi karaa? Muuqaalkeennu qodobkaas ayaa uu ka hadli doonaa, uu xooggana uu saari doonaa. Marka ugu horeysa, dibudhigashadu waa maxay? Dibudhigashadu waxa weeyaan howl lagaga baahnaa in aad qabatid oo aad qabatid xilliga ugu dambeeya ama saacadaha ugu dambeeya ee lagaa rabo, amaba wakhtigeediiba dib uga dhaca. Dibudhigashadu waa cudur marka loo eegayo wax soo saarka qofka aadamaha ah, waxa ay ku keentaa niyad jab iyo walaac iyo inuu naftiisa uu naco. Waxa aanu ku fekerayaa inuu saacadaha ugu dambeeya uu ku riixo hawsha uu qaban lahaa. Tusaale ahaan, hadduu arday uu yahay oo uu isleeyahay imtixaan qeyb, maalmaha ugu dambeeya ee imtixaanku uu soo dhowaado ayaa uu akhrinayaa. Qof kasta oo shaqo haya, wuxuu doona ha ahaado, xirfadle ha ahaado, macallin ha ahaado, wax kale ha ahaadee, waxa uu doonayaa in uu saacadaha ugu dambeeya uu ku riixo shaqadaasi. Qof kastaaba hadafyada nololeed ee uu leeyahay waxa uu odhanayaa sanadka soo socda ayaan qabanayaa ama bisha dambe ayaan hawshaa qabanayaa oo aan bilaabayaa. Shay aad awoodid in aad maanta qabatid in aad ku riixdo in aad mar kale aad u dhigato. Amaba sida dhallinyaradeenna oo kale, waxa aynu isku madadaalinaa in aynu nahay da'yar oo aanu wakhti badan aanu inaga tegin. Qof dhalinyaro ah ayaad u imanaysaa oo waxaad ku odhanaysaa, "Salaada walaalo waa cibaado uu Ilaahay inagu abuuraye, maxaad salaada u tukan weyday?" Waxa uu ku odhanayaa, "Igadaa, iminka ma tukan karo ee Jimcaha ayaan bilaabi doonaa." Amaba salaadii subax ayaan tukanoo salaada subax ee dambe ayaan bilaabi doonaa salaada. Ma jirto wax ka hortaagan in uu imikaba uu tukado oo aan ka ahayn xanuunka dib u dhigashada oo haya. Qofku hadduu dhowr jeer oo kala duwan uu howl uu dib u dhigo, waxa ay ka mid noqotaa noloshiisa oo waxa ay noqotaa cudur haya. Nin jaamacadaha Maraykanka dhigo oo brofeseera ayaa waxa uu daraasad ku sameeyey dadka reer Maraykan oo waxa uu ka sameeyey cudurkan la yidhaaho procrastination ama dib u dhigashada shay aad dib u dhigatid. Waxa uu leeyahay dadka dhalinyarada ah ee Maraykan jooga 20% in ay yihiin dad caadaystay dib u dhigashada, u baahan yihiinna in laga daweeyo cudurkaasi. Dad fara badan ayaa ka sameeyey cudurkan dib u dhigashada daraasad, buug badanna waa laga qoray. Waxaa ka mid ah buugaagta laga qoray buug la yidhaahdo Eat That Frog oo uu qoray Brian Tracy, kaas oo uu ku sheegayo 21 xal oo kaa daweynaya procrastinationka. Afar shay ayaa lagu soo koobaa waxyaabaha keenaa dib u dhigashada. Ta koowaad, garasho la'aan ku keenta qofkani hawsha uu qabanayo. Qofku inaanu ogaal badanba u lahayn waxan uu qabanayo oo aanu ku baraarugsanayn qofkani hawshan uu qabto muhiimadda ay u leedahay. Garasho la'aanta qofku aanu garanayn hawsha uu qabanayo waxa ay ku keentaa in uu dib uu iskaga riixo. Qodobka labaad, in ay iskugu mid tahay in uu qofkani hawshan uu qabto iyo inaanu qaban. Qodobka saddexaad waxa ay yidhaahdaan cabsi. Bilowga hawsha aad bilaabaysid, howl kugu cusubi, waxa ay keentaa cabsi aad u tiro badan, waana xilliga keliya ee la baqo ayna hawsha ugu adag tahay. Qofkani hawshan way ku cusub tahay, waxa laga yaabaa in uu culays uu ku dareemo. Culayskaa badan ee uu dareemi doono in uu kasii baqo ayaaba laga yaabaa. Waad ogtihiin xilliga ay diyaaraddu ugu dhibaato badan tahay waa marka ay take off samaynayso ee ay duulayso, waana wakhtiga la yidhaahdo waxay isticmaashaa shidaalka ugu badan iyo awoodda ugu badan. Waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu shaqo bilaabayo iyo hadduu sii wado shaqo sii socotay, labaduba way kala duwan yihiin. Waxa adag bilowga ayaa wax kastaba ka adag.
Waxaa laga yaabaa iyada oo hawshu iska fudud tahay in uu u arko in ay hawshu culus tahay. Qodobka kale ee sababi kara hawshu inay dib u dhacdo waxa weeyaan in uu qofku aamino in uu qabto saacadaha ugu dambeysa, taas oo ay saacadaha ugu dambeysana ay tahay deadline-ka. Tusaale ahaan, maanta ayaa waxaa laga rabaa in aad mashruuc diyaarisid, lagu siiyey 5 saacadood. Tusaale ahaan, waxa uu kaaga eegyahay 12-ka duhurnimo maanta. Waxa aad shaqada bilaabaysaa 11:50 si aad 12-ka uga gaadhsiisid. Sidaa darteed, dadka badankoogu waxa ay ku riixaan dhammaadka wakhtigooga in ay hawsha ay qabtaan. Waxa aynu isla wadaagi doonaa dhowr qodob oo kaa daaweyn doona dib u dhigashada. Qodobka koowaad waxa uu ku leeyahay waajibka kuu yaala inaad qoratid oo aad diyaarsatid, aad warqad ku qoratid, sida ay ahmiyadda kuu kala leeyihiinna aad u soo kala horreysiisid. Qodobka labaad waxa uu tilmaamayaa maalintaada ka hor sii qorshee. Iminka waxa aynu tilmaamnay in aad maalintaada qorshaysid. Waxa aad u qorsheynaysaa in aad priority kala siisid. Kala mudnaanta aad hawshaada aad kala siinayso ayaa waxa ay keenaysaa in aad ogaatid adigu maanta maxaad u baahan tahay in aad qabatid. Afarta ilaa saddexda shaqo ee ku yaala ta ugu muhiimsan ayaad halka hore soo marinaysaa oo priority-ga aad siinaysaa. Sida weliba ay waxtarka u kala leeyihiin ayaad usoo kala horumarinaysaa. Qodobka saddexaad waa in uu qofku uu ku dhaqmaa 80/20 rules. Waxaa la ogaaday 80% guulaha aynu gaadhnaa, dadaalka aynu ku bixinaa in ay tahay 20% keliya. Yacni macnaheedu waxa ay tahay wakhtigaaga inta ugu yar meel geli oo natiijada 80% ama natiij wax ku anfacaya ha kuu soo saarto. Sida keliya ee uu ku heli karana waa in uu qofku uu yeeshaa tarkiis ama focus. Waxyaabaha kale ee ka carqaladeynaya waxa uu qabanayana in uu ka dheeraado. Qofku marka uu leeyahay tarkiis ama diirad saariyo, waxa uu ku foogayaa arrintaasuun, markaas uun ayaa uu heli karayaa natiijada 80% isaga oo 20% awood ahaan u geliyey. Waxa ay taladeenu ay tahay in aynu arrintan aynu isticmaalno. Qodobka ku xiga waa caqabadaha. Waa in aad ku baraarugsanaataa caqabadaha kaa hor iman karaya arrintan aad qabanaysid. Marka aad ku baraarugsan tahay waajibaadkaaga maalinleh, waxa kaa jeedin karaa, hadday tahay moobeel aad isticmaalaysid, hadday tahay cid kaa soo dhexgelaysa oo asxaaba, iyo hadday tahay wax kasta oo kaa jiidhaya waajibkaaga maalinleh ee aad doonaysid in aad qabatid. Intaas oo dhan maalinkii kaa hor imanaysa waa in aad kusii baraarugsanaataa oo aad xalalka aad ka qabanaysid aad usii diyaarsataa. Qodobka kale ee qoraagu inagula talinayo waxa weeyaan waxa aad xoogga saartaa waxyaabaha adiga natiijada weyn kuu keenaya. Waxyaabaha aan wax soo saarka weyn lahayn ha isku mashquulin, oo waxaad xoogga saartaa waxyaabaha adiga anfaca kuu leh ee wax soo saarka leh. Xeerka ku xiga qoraagu waxa uu leeyahay xeerka wakhtiga qasabka ah. Ma heli kartid wakhti qasab ah oo kugu filan oo aad howlahaaga oo dhan aad ku qasabtid, laakiin waxa aad heli kartaa wakhti kugu filan oo aad hadda ku qabatid hawsha adiga kuu muhiimka ah. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay yeelo wakhti qasab ah, hana ku xisaabtamin in aad tiraahdid wakhti munaasab ah ayaan daydayayaa. Waxa uu leeyahay halka aad ka sugi lahayd wakhti munaasab ah, waxaad isticmaashaa wakhti qasab ah. Qodobka kale ee qodobka ku xiga waxa uu leeyahay bilowga horteed diyaargarow samee. Ka hor intaanaad hawsha gelin waa in aad ogaataa maxaa lagaaga baahan yahay, isla markaana kadib aad aqoon badan iyo ogaal badan aad u sii lahaato hawsha aad doonaysid in aad qabatid. Waa in aad falanqaysaa waxyaabaha muhiimka u ah in aad hawshan aad qabatid. In aad gasho adigoo aan diyaar u ahayn hawshan waa laba kala duwan. Natiijada aad ka helaysid mooraal ahaan iyo Wax soo saar ahaanba labaduba waa ay kala duwanaanayaan. Sidaa daraaddeed waa in aad ku sii baraarugsanaataa hawsha aad qabanaysid waxyaabaha lagaaga baahan yahay. Tani waxay kuu saacidaysaa inaanad dib u riixin howlaha aad doonaysid in aad qabatid. Qodobka kale ee kan inoo xigaa waxa weeyaan naftaada cadaadis saar. Howlaha kuu yaala maalinkaas in aad qabatid waa inaad naftaada cadaadis ku saartaa oo aad tidhaahdaa maanta waa in aad qabataa oo aad deadline u samaysaa. Waayo haddaanad howlahaaga waqti u samaynin waa ay kula daba dheeraan doonaan. Marka aad noloshaada waqti u samaysid ee aad istiraahdid waxa wakhtigaa ku qabo, noloshaadu waxa ay noqonaysaa nolol jadwal iyo waxqabad ku socota. Tanna waxa ay cadaadis saari doontaa howlaha aad qorshaysatay oo dhani in ay sida aad rabtay ay kuugu dhacaan. Qodobkan kale waxa uu leeyahay labalaab awoodahaaga shakhsiga ah. Marka aad awoodahaaga aqoon u yeelatid ee aad ogaatid waxa aad ka fiican tahay iyo waxa aad ku xun tahay, waxaad ogaanaysaa waxyaabaha goldaloolada ku ah. Si aad inta kaa dhiman aad u xoojiso, waa in aad istaqaantaa adigu naftaada, aad awoodaha aad leedahayna aad aqoon badan aad u yeelataa. Waxyaabaha aad awoodahaaga aad kor ugu qaadi karto waxaa ka mid ah in aad jimicsi samaysid si aad firfircooni aad u heshid oo ay kaaga baado waxyaabaha aad dib u riixaysaa. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee ah inaad samaysaa waxa weeyaan in aad wax akhris aad samaysid. Wax akhrisku qofka maskaxdiisa waxa uu ku sameeyaa curin iyo korin, kaas oo maskaxda ku sameeya in ay qofku ay fikirto. Laakiin qofku marka aanu waxba akhrinayn oo aanu jimicsanayn oo aanu wax kaleba aanu ka fikirayn, amaba qofku haddaanu samaynayn isku day hawleed, waxa adkaanaysaa in uu qofku uu fikir ula yimaado. Sidaa darteed qofka taasi waxay ku sababaysaa howl kasta oo uu is yidhaahdo uu qabo in uu dib u riixo mar kastaba. Qodobka kale waxa uu tilmaamayaa naftaada dhiirigeli, naftaadu guulaha badan ee ay gaadho ku abaalmari oo naftaada ku dhiirigeli wax soo saarkaaga. Waad ku dhiiranaalaysaa in aad wax qabato markaad aragto wax soo saarkaaga, waayo qofka waxyaabaha dhiirigeliya ee kaxeeya waxa ka mid ah qofku marka uu doonayo howl uu qabto, uu arko hawshii uu doonayay inuu qabtay inuu guul uu ka gaadhay, waxa keenaysaa in uu hawl kale uu hanqaltaago oo uu qabto. Qodobadan aynu ka soo sheekeynay waa qodobo aad kaga gudbi kartid xanuunkan dib u dhigashada. Nolosheennii waa ay naafeysay oo waxa ay ka noqotay wax iska caadi ah dib u dhigashadu. Waxaa laga yaabaa qof inaga mid ah inuu yidhaahdo anigu waan iska yara nasanayaa, wakhtigu waa sidii seef oo kale, waa in aad jartaa intaanu uu ku jarin, wakhtiguna ku sugi maayo. Waxa aan jeclaysan lahaa qodobadan in aad qoratid oo aad dhaqan gelisid. Muuqaalkeennu intaas ayaa aynu kusoo gabagabayn doonaa. Inta aynu muuqaal kale ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.